Kulan farsamo oo ah sidaan iskaga kaashan lahayn una xoojin lahayn wada shaqeynta labada hay'adood, ayadoo hay'ad walba oo qaranka, dowladda ama bulshada Soomaaliyeed ay u haysa shaqo, at the same time meelaha ay shaqada iska soo gelayso ama lagama maarmaan ay tahay inaan ka wada shaqeyno, in aan sida aan u xoojin lahayn wada shaqeyntaas, u tayeyn lahayn, kor ugu qaadin lahayn, inaan iska wareysanayno wax fiican waaye. Kulamada noocaan ah waa kulamo mar walba dhaca, mar walbana la joogteeyey, mar walbana xaaladda markaas taagan ay baahida ay bannaanka keento. Haddii aan hay'ad socdaalka annaga wasaaradda meelo badan aan iska soo galnaa. Tusaale ahaan, markii laga hadlayo qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dadka xuduudaha kasoo gudbaya ee qaxootinimada dalka kusoo galayo, waa wax beryahan dambe dalka aada ugu badan. Wadamo badan oo adduunyada qallaasa ka dhaceen ay soo jiiteen dad badan oo qaxooti ah oo ajaanib u badan oo dalka maciin iyo nolol soo raadinayo. Arrintaas ayada ahna dadka xuduudaha ay kasoo galayaan, hay'ad socdaalka iyo jinsiyadda, sida aad ka warhaysaan, waxay joogtaa dhammaan xuduudaha dalka, haddii aan lahayn kuwa cirka ee garoomada diyaaradaha caalamiga kasoo degaan, kuwa dhulka ah iyo biyahaba. Hawshaas ayada ah waa hawl hadda socoto, laakiin u baahan in aan iska war.